Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the second Java programming language tutorial. Waa cashirkii labaad dabcan. Still waxaan ka hadlaynaa just introduction iyo main pointska, bal intayna practical ka bilaabin ay muhiimka tahay inuu qofku, maxaan ku rahdaa, concept ka helo. Cashirkan maanta marka waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob. Qodobkood waxaan ka hadlaynaa wax la yidhahdo runtime. Waa maxay runtime? Waxaan ka hadlaynaa runtime environment. Waxaan ka hadlaynaa Java runtime environment, bytecode, Java virtual machine and Java development kit. So mainly cashirku saddex buu ku saabsan yahay. Labada ugu dambeeya oo, maxaan ku rahdaay, Java virtual machine iyo Java development kit iyo ka bytecode ka sarreeya ee, maxaan ku rahdaa, Java runtime environment. Ama laakiin saddexda kale waxay iyaga hoos imaanayaan oo Java runtime environment inaan fahano waxaan u baahannahay inaan fahano runtime environment. Runtime environment inaan fahanana waxaan u baahannahay inaan fahano runtime. So that's why iyagaan meesha usoo dhignay. Sidoo kale Java virtual machine markaan ka hadlano waxaan u baahanay inaan fahano marka hore waxa la yihahdo bytecode. Okay, so haddaan ka koowaad ka bilowno, waa maxay runtime? Runtime is a period of time when a program is running. Waa waqtiga marka uu programku run garoomayo, la execute garanayo ama uu, maxaan ku rahday, uu play garanayo ama uu shaqeynayo. Okay, so it begins when a program is opened and ends when a program is quit or closed. Wuxuu bilowdaa marka programka la furo, wuxuuna dhammaadaa marka, maxaan ku rahday, programka laga baxo ama la xiro. So iminka haddaad, maxaan ku rahdaa, audio aad play garaynayso ama aad dhegeysanayso, wana markaad programka daarto ilaa inta uu daaraya, ilaa intaad xirin ama aadan joojin, waxaa la yidhahdaa waa runtime state. Okay, when a program is in the runtime phase, marka uu runtime phase-ka uu joogo, the application is loaded into RAM. Applicationska waxaa, maxaan ku rahday, loo, maxaan ku rahdaa, load gareeya maxay? RAM-ka oo, maxaan ku rahdaay, RAM-ka marka la access garaynaya, CPU ga wax run, maxaan ku rahdaay, process garanaya. So applicationska marka waxaa la dhigaa, maxaan ku rahdaa, main memoryga ama RAM-ka. Haddaan fiirino, maxaan ku rahdaay, runtime environment. Runtime environment marka runtime waan soo fahanay. Waa maxay runtime environment marka? And when a software program is executed, it is in a runtime state. Marka programka la execute garanayo waxa uu taagan yahay oo la yiraahdaa waa maxay? Waa runtime state. Waa xaaladda markaa runtime state. Okay, a program can send instructions to the CPU and access the memory and other resources. Marka uu runtime state yahay oo programka la execute garanayo, waayo CPU baa execute garanaya ee run garanaya, maxaan ku rahdaay, markaan ka hadlayso, say for example, dhammaan koorsooyin fara badan ee ka mid ah computer science-ka sida computer architecture oo kale, waxaan haysanaa halka CPU-gii, memory-gii iyo I/O-gii, devices-kii. Then, maxaan ku rahdaa, datadii either inay ku kaydsan tahay memory-ga oo fetching waxa la soo qaadaya instructionkii, either waa data ama instruction. Okay, instructionkii marka memoryga laga soo qaado, CPU-ga la keenaya, registerska lagu kaydinaya si ku meel gaaro ama, maxaan ku rahdaayay, kabacdina CPU-ga process garanaya. Marka uu process garanayo kabacdi waxaa la sameynaya datadii either in I/O-ga loo soo diro ama dib loogu kaydiyo, maxaan ku rahdaayay, memoryga dib loogu kaydiyo. So memorygan waa la access garaynaya, CPU-gu processkii buu wadaa iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, resources kale ee computerka. So software development programs, marka programda wax lagu develop gareeyo, often include waxa la yihahdo, waxaa ka mid a la yidhaahdo run Java, maxaan ku rahdaa, runtime environment component, taasoo ogolaanaysa the programmer to test the program while it's running. Okay, muhiimaddu waxay tahay inuu programkii intuusan soo saarin ninka programmerka ah ama qofka programmerka inuu test gareeyo maxay programkii kale, maxaan ku rahdaa, programkiisa u shaqeynayaan inuu, maxaan ku rahdaay, uu, maxaan ku rahdaay, uu la test gareeyo weeyaan. Marka simply runtime environment waa environment kuu sahlaya, maxaan ku rahdaa, inaad run garayso program. For example, PowerPoint waa runtime environment kuu sahlayo inaad presentation run garayso oo samayso. Maxaan ku rahdaa, programmeskan kale caadi, maxaan ku rahday, Sida Adobe Flash Player oo kale, movie player, waa programs kuu sahlaya inaad play garayso ama run garayso movies. Okay, so all programmeskaas example ahaan waxay noqonaya wax la yidhahdo runtime environment. Okay, computer kastana way ku jiraan, everydayna waan isticmaalnaa. Marka haddaan fiirino marka Java runtime environment, runtime waan soo fahnay waa maxay runtime. Sidoo kale waan soo aragnay runtime environment waa maxay. Marka Java runtime environment, Java runtime environment just waa runtime environment oo ah Java ah. Okay, so halka waxaa leeyahay, since Java is newer and not natively supported by all operating systems, and meesha ay Java ay tahay new, okay, ay cusub tahay, yahay cusub tahay, because C++ oo kale, C oo kale, maxaan kula luqaday kasoo horreeya markii loo fiiriyo way adag tahay, way cusub tahay. Maadaama ay cusub tahay, Java ma maxaan ku rahda kuma shaqeyso, ama Java programmesku operating system dhan kuma shaqeyso. For example, operating systemka hore oo 2000 wixii kasii horreeyey, maxaan ku rahday, kuwii kasii horreeyey oo maxaan ku rahday operating system Windowska ugu horreeyey oo kale, ku versionadii ugu horreeyey oo kale, macnaha ma fahmayaan, kuma shaqeyn. Haddaad tirahdo waxaan maanta waxaan ku run garanayaa Java program, maba fahmayaanba. Okay, maadaama aysan operating systemskoo dhan aysan fahmayn, then waxaa loo baahan yahay marka maxay waxa leedo Java runtime environment. Okay, so JRE may need to be installed on your computer for Java applets and Java applications to run. Kabacdi waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo Java runtime environment si loo run gareeyo Java programs, either applications ama applets. Simple haddaan soo koobno, waa program aan u baahannahay inaan ku duubno computerka saan u run garayno Java programs. Okay, waa programka inoo sahlay, environmentka inoo sahlay inuu run gareeyo maxay Java codes ama Java programs. Okay, waayo operating systemka oo dhan ma fahmayaan waxa la yidhahdo Java code. Simple as that. So Java runtime environment waxaa ka mid ah leedahay Java virtual machine, waan arki doonaa, waa inoo soo socdaa. Code libraries and other components baa ka mid ah which are necessary to run a program is written in Java, kuwaasoo runtii loo baahan yahay in la run gareeyo Java program. Marka la run garanayo aad loogu baahan yahay ayaa ka buuxa kaasi. Marka I hope inaa fahantay waa Java runtime environment. Haddaan fiirino intayna u gelin Java virtual machine, waxa leedahay bytecode. Cashirka koowaad ayaan kaga soo hadalnay bytecode, laakiin bal still aan iyana aan haddana wax ka fiirino. Bytecode is the intermediate representation of Java source code. Waa intermediate representation source codekii, Java source codekii oo presentation, maxaan ku rahdaayay, translation lagu sameeyey. Kabacdina waxaan soo sheegnay cashirka kusoo sheegnay, waxa weeyaan source codeka Java ayaa waxaa lagu sameeyaa translation lagu sameynaya, kabacdi waxaa loo bedela waxa la yidhaha byte code. Okay, so machine codena ma gaarin, source code waxa weeye uu ka tegay, waxaa la yihahdaa meel dhexe wuxuu joogaa la yihahdaa intermediate. Okay, sometimes bookta markaad akhrinayso waxaad ku arkaysaa Java magics byte code. Okay, waayo waa waxyaabaha runtii ay la timi ka mid tahay dhammaan luqadii hore ay kaga duwan tahay. It's produced by a Java compiler. Waxaa soo saara Java compilerka by compiling that source code. Source code markaad qorto, aad code caadi qorto, aad tiraahdo magaca .java oo aad ku save karayso codeka aad qorto, kabacdi compile markaad tirahdo, compilerkii codeka uu compile garanaya, machine code uma bedelayo. Marka wuxuu bedelay waxa la yidhahdo byte code. Alright, compiler marka compiles a source code into byte code. Waqtaan hadda ka hadlanay, wuxuu compile garanayaa compilerkii source code, wuxuu loo bedelay byte code, which is later interpreted, kaasoo maxaan ku rahday la bedeli doono, and executed by Java virtual machine. Okay, waxaana execute gareeya waxa la yidhahdo Java virtual machine. Okay, haddaan fiirino marka Java virtual machine, Java virtual machine marka waxaan soo sheegnay in maxaan ku rahdayay compilerku uu translate gareeyo maxay source code into byte code. Okay, soo ma? Yeah, so compiler translates source code, source code macnaha waa codeka caadiga originalka aad qoraysay, into byte code, byte code which is understandable by byte code-kan waxaa fahma oo execute garay oo ka shaqeeya waxa la yidhahdo Java virtual machine. Kabacdina Java virtual machine shaqadiisu maxay tahay?
Java Virtual Machine waxay shaqadiisu tahay translated byte code into machine code. Waa stage labaad. Okay, meesha C++ ama sidoo kale ay ahayd source codeka, compilerka wuxuu sameynaya source codeka ayuu translate garanayay ama compile garanayay into machine code directly, laakiin compilerka Java source codeka waa la translate garanaya into byte code. Byte code kabacdina virtual machine baa imaanaya, waxaa la wuxuu translate garanaya byte code into the machine code. Okay, machine codeka uu translate garanaya marka. Okay, shaqooyinku marka qabto machine codeka marka uu translate garayo, kabacdina computerkii uu fahmaya marka. That's why maxaan ku rahdaayay, waxaan soo aragnay Java independent, maxaan ku rahdaayay, platform, maxaan ku rahdaayay, portable, security, all these things waa inu yidhi waxaa sababay oo shaqada qabanaya byte code, because byte code-kan markii source code-ka directly machine code loo bedelo, machine code-kan marka hadhow computerka in la compile gareeyo ama shaqa laga qabto ma ogaya, computer kasta kuma shaqeynayo. Okay, computerkaas unbaa fahmaya, laakiin byte code-ka computer kasta oo Java Virtual JVM haysta wuu fahmaya. That's why uu codeka Javada uu computer kasta ugu kaliya waxaa u baahan tahay marka computerka codeka la compile gareeyo, byte code baa haysataa. Byte codeka inuu machine kasta ku shaqeeyo kaliya waxaad u baahan tahay inuu computerka uu ku duumayo maxay? Java Virtual Machine uu translate garanaya. Shaqooyinka ugu weyn marka waxa weeyaan load the code. Okay, inuu codeka soo load gareeyo, sida maxaan ku rahdaa byte code-kiya. Verifies the code, inuu codeka la verify, in la check gareeyo, la ila saaro, la hubiyo. Right, executes code, inuu codekii execute gareeyo. Waa tan aynu leenahay isaga ayuu wuxuu run garanaya byte codekii oo wuxuu bedelaya machine codekii. Sidoo kale provide runtime environment aynu kasoo hadlaynana wuu u sahlayaa, oo waxaan ku rahdahay codekii, maxaan ku rahdaa, wuxuu u sahlayaa environment lagu run gareeyo codekii. And still waa Java Virtual Machine. So imageka haddaad fiiriso waa processku suu u dhacayo weeyaan. Haddaan ka bilowno qaybta ugu horeysa, waxaa waa source codeki. Waa marka ugu horeysa, maxaan ku rahdaa, basically aad codeka qorto, hello baad u bixiso, for example .java, java hadda .java haddaan ku daro ma shaqeynayo. Okay, kabacdina compile baa tiri. Compileka marka wuxuu sameynayaa, wuu compile garanayaa, kabacdina wuxuu bedelayaa qaybtan dhexe oo layihahdo byte code. Okay, class file waliya. Marka hore Java file buu ahaa ama Java, maxaan ku rahdaa, source code. Kabacdi waxaa loo bedelayaa, awal markay ahayd hello.java bay ahayd, byte code markay noqotay waxay noqotay hello.class. Alright, so waa byte code, directly machine code laguma bedelaya. Kabacdina virtual machine waa kan. Kabacdina wuxuu soo qaadaya byte codekii, kabacdina translation buu ku sameynayaa oo wuxuu bedelaya machine code. Kabacdina waxaa loo bedelayaa ama Windows hadduu yahay ama Linux hadduu yahay ama Mac operating systemki markaas ku habboon ee la isticmaalayo ayaa loo bedelaya. Okay, so kaasna I think inuu yahay very very clear. Alright, Java Development Kit waxa weeyaan marka isagu wuxuu ka kooban yahay saddexdaan soo sheegnay, Java Virtual Machine iyo Java Runtime Environment isaga hoos yimaad uu ka kooban yahay. It contains tools needed to develop the Java programs. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan toolska aan rabno, maxaan ku rahdaa, inaan develop garayno programmeska. Sidoo kale JRE buu ka kooban yahay to run the programs, si programmeska loo run gareeyo. These tools include Java compiler, waxaa ka mid ah compiler, debugging tools, waxaa ka mid ah debugging toolska, maxaan ku rahdaa, wax lagu cilo saaro, Java application launcher. Okay, so waxaan rabnaa inaan in yar isdul taagno marka the difference between what? The difference between JDK and JRE. JRE simply waa wuxuu hoos yimaada isagu, maxaan ku rahdaayay, JDK. JDK haddaad haysato, JRE waa haysataa, laakiin JDK markaad haysato waxaad haysataa codekii, waad compile garayn kartaa, all tools waa haysataa, dhammaan toolska. Okay, laakiin JRE markaad haysato codekii waa execute garayn kartaa, laakiin waad run garayn kartaa, laakiin ma compile garayn kartid. That's one of the main difference. Okay, so haddaad fiiriso exactly this picture, it will be very very clear the difference between these three. Okay, marka ugu horeysa JVM is a subset of JRE and JRE is a subset of JDK. JRE and JVM, both of them are subset of JDK. Okay, and JDK is superset of JRE and what?
JVM. Okay, so JDK haddaan haysano, sidoo kale waan haysanaa JRE iyo JVM. JRE haddaad haysato, sidoo kale waxaad haysataa JVM. Okay, and I think it's very, very, very clear. So wixii aadan fahmin waxaad ii dhaafi kartaa, maxaan ku rahday, comments xagga hoose. So I hope inaad fahantay. Mahadsanid, la soco cashirka xiga. Thank you.